Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle firsadayaal, ha ka dhowaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sinkooyaha stuudiya weynu kalena beledkom Baydhaba. Qodobadiisan ka firsad doontana wayba ku mid ah firsadayaala. Madaxweynaha ku-meeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo geekay kuwada hadleen sidii lahan dhammaystir lahay guddiga doorashada Koonfur Galbeeda. Shirka wada taladawka hanaanka reedan heliisyowka bulshada rayidka oo ay shalay ka furay magaalada Baydhabo oo geeka lah gabagabeeyey. Wasiir ku-xigeenkii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Usukwarbi shirkaylan ku hadlay arrimo ammaanka dalka oo lah gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyaddii qaraxyadii shalay gelinkii dambe ee ku dhiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Seminaar lanka barada reedan haliisyowka oo muddo maalin darar bulshada rayidka ka dhaqan magaalada Beledweyne oo laha gabagabeeyey. Wararka banaanka firsadayaal isinka firsad doontaan weba ku mid ahaa dowladda Maraykanka ee hakeeda shidaalka iyo sii jartay diyaarado dagaalka ee Sacuudiga. Intaasoo baana qodobadinka door karonay, haatana ka dhowaada yogii ofisan.